Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waxyaabaha kale ee ka cusub dunida. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in wiilka Netanyahu uu aabihiis garaacay iyo in tuugnimo ay samaysay hooyadiisa? Waxaan idiin haynaa sheeko yaab leh oo ku saabsan xog uu kashifay madaxii hore ee ilaalada Netanyahu, taasi oo buuq ka dhex abuurtay gudaha Israel. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegeynaa caawa Shiinaha oo Trump u diray digniin culus oo ku aadan taageerada militari uu siiyo Taiwan, gaar ahaana hubka uu ka iibinayo. Maxaa digniintan haddaba kusoo beegay iyadoo kulanka madaxweyneyaasha lagu madleeyahay inuu qabsoomo bisha Abriil ee sanadkan? Shiinuhu macdaadiis uu saarayo Mareykanka ayuu ka dhigan karaa digniintan, mise laga yaabaa in qorshaha Washington uu galaafto kulanka la filayo inuu dhex maro Trump iyo Jinping? Xog xasaasi ah ayaan iyana idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: Washington ma waxay raadinaysaa cida si iskeeda u qaadatay qashinkeeda nuclearka weligood? Haddaba maxaan ka ognahay kooxaha fulin kara dalabkan? Halkee ayay geyn doonaan? Iyo sidoo kale waxa ay ku bedelanayaan qashinka sunta u badan ee ay qaadan doonaan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xidhiir EasyGo Travel adigoo la xidhiiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarnay sheekada ugu horeysa caaway. Washington ma waxay raadinaysaa koox si iskeeda u qaadata qashinka nuclearka ee sunta u badan? Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dardargelinaya dhismaha jiil cusub oo kamid ah reactoro nuclear oo yaryar, ahna matooro qalaba loo isticmaalo in tamar laga dhaliyo falcelinta nuclearka si loo daboolo baahida tamarta ee aadka usii kordhaysa ee lagu tilmaamay xilliga sirdoonka macmalka ah. Balse hamigaasi waxaa wajahayaa dhibaato hore usoo jirtay, haddana soo cusboonaatay, taasi oo ah xagee lagu aasi doonaa qashinka aadka sunta u ah. Qorshaha Maraykanku waxa uu ku tiirsan yahay istaraatiijiyad hore oo ah in qashinka lagu aaso bartamaha god aada hoos ugu qodan in badan, balse dhibaatadu waxay tahay inuusan jirin god si qoto dheer u qodan, halka kaydka qashinka shucaaca lehna uu gaarayo ku dhawaad 100,000 oo tan, welina uu sii kordhayo. Si loo xaliyo dhibaatadan, waaxda tamarta ee Mareykanka ayaa soo jeedisay hindise lagu tilmaami karo fogeynta shucaaca sunta ah, kaasi oo gobolada looga baahan yahay inay si iskooda u tabarucaan maalgelinta xarun dhuleed oo joogto ah looguna aaso qashinka nuclearka, badelkeedana ay helayaan xirmo dhiirigelin oo ballaaran oo ay ku jiraan dhismaha matooro nuclear oo cusub, xarumaha dib u warshadeynta qashinka, kuwa sifaynta uraniumka iyo xarumaha xog ururinta casriga ah. Goboladani waxay haystaan 60 maalmood oo ay kaga soo jawaabaan soo jeedintan, taasi oo go-aanka gelinaysa gacmaha bulshooyinka, iyadoo oo badelkeedana la siinayo tobanaan bilyan oo dollar oo maalgashi ah. Inkastoo gobollo ay kamid yihiin Utah iyo Tennessee ay muujiyeen xiise hordhaca, haddana Lake Barrett oo hore uga tirsanaa Hay-adda maamulka nukliyeerka ayaa tallaabadan ku tilmaamay in dhiirigelin weyn ee la ag dhigayo halista xarun qashin aan la rabin. Trump waxa uu doonayaa inuu afar laab ka dhigo awoodda tamarta nukliyeerka ee Mareykanka si ay u gaarto ilaa 400 oo gigawatt marka la gaaro sanadka 2050-ka, sida qorshuhu yahay, si loo daboolo baahida sii kordhaysay ee xarumaha xogta iyo u guurista gaadiidka korontada ku shaqeeya. Tan iyo sanadii 1983-dii, Washington waxay raadinaysay xarun joogto ah, iyadoo 1987-diina go'aamisay buurta Yucca ee gobolka Nevada, kahor inta uusan madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama joojin maalgelinta 2010-kii sababo la xiriira mucaaradad gudaha ah iyo walaacyo amni, inkastoo la bixiyey ilaa 15 bilyan oo dollar. Daraasado Mareykan iyo kuwa reer Yurub ah ayaa xaqiijinaya in aqbalaada dadweynaha ee tamarta nukliyeerka ay weli ku xiran tahay ballan cad oo ah in qashinka si qoto dheer dhulka loogu aaso, xilli Mareykankuna weli uusan lahayn xarun dhulka hoostiisa saa-id ugu qodan oo si joogto ah uga shaqeysa aasida qashinka. Tartan caalami ah iyo farqi farsamo. Dalal ay kamid yihiin Britain, Canada, Shiinaha iyo Sweden ayaa taageera matoorada yaryar ee nukliyeerka, maadaama ay fudud yihiin dhismahooda islamarkaana si deg deg ah loo rakibo. Inkastoo Washington ay taageertay 11 naqshadood oo cusub, khubaradu waxay ka digayaan in nashqadeeyayaasha aan lagu qasbin inay xal qashin ku daraan nashqada bilowga ah. Seth Toller oo hore uga tirsanaa golaha farsamada dib u eegista qashinka nukliyeerka ayaa yiri: "Degdega hal abuurka ah ee aan laga fikirin nidaamka oo dhan waxa uu u saadaalinayaa xaalad aada u xun." Cilmi baaris ayaa muujisay in matooradan ay soo saari karaan qashin u dhigma ama ka badan kan reaktarada waaweyn ay soo saaraan, taasi oo ka dhigaysa goobaha nukliyeerka ee cusub meelo ku meel gaar ah oo qashinka lagu keydiyo, kuwaasi oo socon kara in ka badan qarni, sida ay sheegtay hay-adda maamulka tamarta nukliyeerka ee Mareykanka. Halka Faransiiska laftiisuna uu diro qaar ka mid ah shidaalkiisa la isticmaalay xarumaha dib u warshadeynta Heeg ee gobolka Normandy. Inta badan qashinka Mareykankana waxaa lagu keydiyaa meelaha u dhow reaktarada laftooda. Marka hore taangiyo qaboojin ah ayaa la dhigaa, kadibna balal shub iyo bir ah ayaa lagu shuba. Ross Matzkin oo hore uga tirsanaa wasaaradda tamarta ayaa dhankiisa aaminsan in isku dayadii dib u warshadeynta ee hore ay u fashilmeen, islamarkaana ay keeneen khataro amni iyo qarashaad sare, isagoo xusay in dalalka dib u warshadeeyay ay ku guuleystaan boqolkiiba in aada u yar. Iyadoo sanadkii lagu daro 2000 oo tan, canshuur bixiyaashu waxay weli bixinayaan qarashka, iyagoo u bixiyey 11.1 bilyan oo dollar ilaa dhammaadkii 2024-kii magdhow ahaan. Kaydinta shidaalkuna weli waxyeelo ayay leedahay boqolaal kun oo sano. Waa hagaag. Markana Israa'iil gudaheeda ayaa bog cusub oo dood ah laga dhex bilaabay. Madaxii hore ee ilaalada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, Ami Dror, ayaa shaaca ka qaaday in wiilka Netanyahu ee Yair Netanyahu u garaacay aabihii, arrintaasi oo keentay faragelin degdega, islamarkaana lagu qasbay in loo musaafuriyo magaalada Miami ee dalka Mareykanka. Hadaladan ayaa yimid intii lagu guda jiray barnaamij podcast ah oo qabtay wargeyska Israa'iiliga ah ee Maariv lagu magacaabo, halkaasi oo Dror uu hadda ganacsado ah islamarkaana kamid ah hogaamiyaasha kasoo horjeeda wax kabedelka garsoorka una tartamaya doorashooyinka hordhaca ee xisbiga Dimuqraadiyiinta, uu kaga hadlay sanadihii uu la shaqeynayay Netanyahu, isagoo daaha ka rogay dhacdooyin uu ku tilmaamay kuwo aan caadi ahayn oo naxdin leh oo ka dhex dhacay qoyska ra-iisul wasaaraha Israel. Waxaana uu sheegay in bixitaanka Yair Netanyahu ee Miami uusan ahayn mid si ikhtiyaariga ku yimid, balse uu ahaa mid si qasaba ku yimid. Waxaana uu sii raaciyey: "Waxa uu weeraray aabihii ma ahayn feer karate ah, balse waxa uu ahaa weerar dhab ah oo u baahday faragelin, waana taas wixii dhacay." Dror waxa uu si adag u dhaleeceeyey dabeecadda shaqsiyadeed ee Benjamin Netanyahu, isagoo yiri: "Netanyahu weligiis ma ahayn qof anshax leh. Anshaxumo waxay ka dhigan tahay qof wax ka cuna maqaayado uuna bixin khidmadda, islamarkaana qarashka dusha ka saara dadka kale. Qof noocaasi ah ma aha mid aad rabto inaad la saaxiibto, mana jeclaan lahay inaad dhabarka u jeediso."
Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay sifooyinkaasi inaysan ahayn kuwo si deg deg ah ku yimi, isaga oo yiri: "Had iyo jeer sidaas ayay ahayd." Xilka ayaa uga sii daray isaga, qoyskiisa iyo dadka ku xeeran, isagoo xusay Netanyahu uu ka yahay sidii qasacad qashin ah dhinaca anshaxa, islamarkaana marxaladiisa hadda ee taladu ku sifeeyey mid siyaasiyan aada u xun. Dror markii uu ka hadlayay xaaska Netanyahu ee Sara ayuu yidhi: "Arrintani hore ayaan u sheegay, waan ku adkeysanayaa. Sara Netanyahu waxay ku mashquulsan tahay xatooyo." Waxaana uu sheegay in uu arkay hadiyado iyo hoteelo ama shukumaano laga xaday ee hoteelada, waxaana uu carabka ku adkeeyey in hadiyadaha la siiyo ra-iisul wasaaraha ay leedahay xukuumadda ee aysan kuwa qoyskiisa leeyihiin ahayn. Madaxii hore ee ilaalada Netanyahu ayaa xusay Netanyahu uu isku dayay in uu u sawiro sida Hillary Clinton xaaskiisa, balse sida uu hadalka u dhigay, iyadu ma aysan gaarin Hillary Clinton. Marka laga hadlayo saameynteeda guriga dhexdiisa, Dror waxa uu sheegay Netanyahu uu markii hore abuuray awoodeeda, balse ay markii dambe urursatay, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyay ay noqotay xudunta dhabta ah, isagoo xusay in iyadu ahayd qofkii joojiyey heshiiska dacwad qaadista ee plea agreement lagu magacaabo, sababo la xiriira ilaalinta awoodeeda iyo aaminaada ay ku qabto in weelkeeda Yair uu awoodu leeyahay inuu dhaxlo talada. Dhammaadka hadalkiisa, Ami Dror waxa uu adkeeyey mowqifkiisa ku aadan maxkamadeynta Netanyahu, isagoo yidhi: "Haa, waan rabaa inuu xabsi galo. Ma aha argoosi darteed, balse waa cadaalad awgeed," isagoo oo sii raaciyey: "Ra-iisul wasaare qaata hadiyado oo carqaladeeya hanaanka garsoorka xabsi ayuu galayaa." Sidoo kale waxa uu ka eedeeyey mas-uuliyadda fashilka arrinta maxaabiista Gaza lagu hayay, isagoo aaminsan in tobanaan maxbuus ay soo laaban kareen iyagoo nool haddii aysan jiri lahayn xisaabaad siyaasadeed oo qaldan iyo dib u dhigis ay xukuumaddiisu samaysay. Waa hagaag, daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ama sheekada ku saabsan Beijing oo Trump u dirtay digniin adag iyo waxa heshiisyada hubka ee Taiwan iyo Mareykanka ay u dhimi karaan shirka Abriil ee sanadkan ee hogaamiyaasha Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha dhexmari lahaa. Intaynunu gudbin sheekadaasi, aynu marka hore ku hakano qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraala ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markana aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u tallaabno. Shiinaha oo ka caraysan heshiisyada hub iibinta ee Taiwan ee sidoo kale Mareykanka ka dhexeeya ayaa waxay digniin adag u dirtay Washington. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Wargeyska Financial Times ayaa daaha ka rogay in Beijing ay dirtay digniino adag oo ku socda Washington, iyadoo ku adkeysatay in iibinta hubka ballaaran ee Mareykanku qorsheynayo in Taiwan uu ka iibiyo ay halis gelin karaan amaba baajin doonaan booqashada rasmiga ah ee uu madaxweyne Donald Trump ku tegi lahaa wadanka Shiinaha bisha Abril ee soo socota. Sida ay sheegeen ilo uu soo xigtay wargeyska, maamulka Trump ayaa diyaarinaya xirmo hub ah cusub oo loo diri doono xukuumadda Taipei, taasi oo qiimahoodu gaari karo ilaa 20 bilyan oo dollar, kuna jiri karaan nidaamyada difaaca gantaalada ee Patriot.
Nidaamyada casriga ah ee NASAMS oo difaaca cirka ah iyo laba nidaam oo difaacyo kale ah. Inkastoo ay jirto jawi diyaargarow ah oo ku aadan shir madaxeed lagu wado inuu dhex maro hogaamiyaasha labada dal ee Trump iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping, haddana dhinaca Shiinaha ayaa Washington u gudbiyey fariimo adag oo ah in sii wadida heshiiskaasi ay khatar gelin doonto dariiqa diblomaasiyadeed ee hadda socda. Sida uu wargeysku kasoo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Xi Jinping waxa uu adkeeyey baahida loo qabo in Maraykanku si taxadar leh ula macaamilo arrinta ka iibinta hubka ee Taiwan, isagoo yidhi Maraykanku waa inuu si aada u feejigan ula tacaalaa arrinta iibinta hubka ee Taiwan. Kormeerayaal ayaa sheegay in hadalka Beijing uu markan ka gudbay cabashooyinka caadiga ah una gudbay hanjabaad toos ah oo habka diblomaasiyadeed oo ku meel gaar ah keeni karta. Khabiirka Shiinaha ee Ryan Hass ayaa yidhi iskudayga Shiinaha ee ka hortaga tallaabooyinka ka hor imaanaya danihiisa ka hor shirarka madaxweyneyaasha ma aha wax cusub, balse daacadnimada iyo sidoo kale ee muuqaalka dadweyne ee digniintan waa mid mudan in la xuso. Waxaana qodobada ugu waaweyn ee xiisada ee wargeysku xusay lagu soo koobi karaa cabirka heshiiska. Xirmada cusub waxay ku xigtaa heshiis rikoor ah oo gaaraya $11.1 bilyan oo la saxiixay bishii December ee lasoo dhaafay. Labo, kala qaybsanaanta Washington. Waxaa jira khilaaf ku saabsan in Beijing ay khiyaano wado ama ay dhab ka tahay hanjabaada cunaqabateynta hubka. Iyo saddex oo ah ismalwaaga gudaha ee Taiwan. Xukuumadda Taipei waxay wajahaysaa cadaadis kasoo horjeeda oo mucaaradad ah, kaasi oo lagu carqaladeynayo miisaaniyadda difaaca, waxayna arrintani ku riixaysaa Washington inay dedejiso heshiiska si loo xoojiyo mowqifka xulafadeeda. Wargeysku waxa uu soo xigtay dad badan oo arintan xogogaal u ah oo sheegay in maamulku uu qorsheynayo inuu Koongareska ku wargeliyo xirmada bishan, balse khubaro qaar ayaa aaminsan in Trump uu dib u dhigi doono tallaabadaasi ilaa uu kasoo laabto booqashada uu ku tegayo caasimada Shiinaha ee Beijing. Taiwan waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah, ma aha oo keliya ku tiirsanaanta ay ku leedahay Shiinaha, balse sidoo kale kaalin muhiim ah ayay kaga jirtaa marinada ganacsiga ee badweynta Basifiga, iyadoo ila qaar ay sheegayaan in kala bar maraakiibta adduunka ay maraan marin biyoodkeeda. Sidoo kale Taiwan maanta waxay leedahay muhiimad weyn oo la xiriirta waxaa loo yaqaano gaashaanka chips-ka ama lafdhabarta teknolojiyadda casriga ah, maadaama Taipei ay hoy u tahay warshadaha teknolojiyadda ee ugu xasaasisan dunida, iyadoo shirkadda TSMC ay keligeed soo saarto 72% oo kamid ah chips-ka horumarsan ee elektronikada ah, taasi oo ka dhigaysa xakameynta jasiiradda mid leh saameyn dhaqaale iyo mid ciidan oo caalami ah. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaa caawa intaasi ka eg barnaamijkii Maxaa Cusub oon kugu soo gudbinaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn Iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.